Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin bilaabayaa hadda, waad badiseen oo sheertiiyo galayt waad garaacdeen. Waan wada salaamay, aad iyo aad iyaan idiin salaamay asxaabtayda, intaan isku fikirka nahay, intaan isku ujeedada nahay, inta aan maaragtay xaqa wada doonayno, aad iyo aad baan idiin salaamay. Intana nacaysana salaanta waad qaadanaysaa, inta ka soo hadha annaga naga soo hadha weeyaan. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay tidhaa "Oohindoonow aayar joog" bay tidhaa. Aad dhegeyso, maamaha weeyaan, "Oohindoonow war aayar joog" bay tidhaahdaa. Wararka maanta jira waxaa ka mid ah wasiir ka mid ah wasiirka maaragtay dowladda fadhiidka ah cabasho muujiyey oo leh maaragtay Etoobiya cunaqabatayn bay nagu samaynaysaa, webiyaashii bay naga xidhaysaa oo maaragtay webiyaashii bay samaynaysaa. Etoobiya webiyaasheeda maaragtay kolley dee waddankay ku horumarinaysaa oo beeraha laga samaysanaya. Webi hadda iska qulqulay oo bilaash ma jiro hortaa, inay ogaadaan weeyaan, hataa inay ogaadeen weeyaan. Adigu badii baad leedahay Etoobiya bad lama siinay aad leedahay, webiga say kuu siin Etoobiya? Bal aqligaa xuntaawada, bal aqli xumadaa xuntaawada, bal aqlimada badaadan waxba ku felin baad iyaad ku ooyeysood lahayd bad ma siyaasiinina Etoobiya. Biyaha Etoobiya caday dhul baa u baahan, Somali State way u baahan tahay oo Somali State dhul bannaan bay leedahay oo beera laga samayn karo. Beerahaasaa laga samayn, gidhibyaa la samayn doonaa, maaragtay gidhibyo badan baa la samaynayaa, biyo xidheen waaweyn iyaa laga samaynaya, Shuba, Shabeelle, Jubba, waxaa doonaysin dhaa. Maanta cabashu soo jeeday wuxuu yidhi Etoobiya waa cunaqabataynaysaa, Etoobiya webiyaashii bayna naga xidhata rabtaa. Maxay adigu cabasho noocaas? Badda haddaan siino, maaragtay badda haddaan siino Etoobiya webiga nagama xidhanayso, way noo daynaysaa. Sheeko noocaa maxaad dhegeyso, waa sheekada hadda maanta dabka noo saaran weeyaan. Waxa weeyaan oohindonow aayar joogtii weeyaan. Etoobiya horumar baa ka socda, maaragtay webiyaal badan baa la xidhayaa. Somaliland in webi la keenaa la rabaa, webi caadiya in Somaliland la keenaa la rabaa, believe me or no. Maanta dhegeys, webi dhan inta lasoo qaado iyaa maaragtay la keenayaa Somaliland. Iska dhaaf webi la xidho, adigu waxaad sheegaysaa baalkii, laakiin biyo bilaash u soconaya haddee toole Etoobiya ma jiro. Etoobiya horumaraa loo baahan yahay. Baale waxaa jira, waxay leedahay meelo ballaadhan oo beera laga sameeyo. Maaragtay gobolkan aan ogaadeenku ay degaan waxuu leeyahay dhul ballaadhan oo laga samaynayo u baahan beero badan in laga sameeyo u baahan iyaa jira. Dhulkaasoo dhan webiyaal baa loo samaynaya. Webiyaashaasi way socdaan already, laakiin cabashada mandheerta Muqdisho fadhida, cabashada hadda ay soo sii daysay waxa weeyaan wayna cuna qabataynaysaayoo maaragtay gaaja iyo nagu dili doontaa Etoobiya haddaanaan siin badaha. Maxaad dhegeyso, waa warkasta u leeyihiin iyagu. Bal warka horta nii sii daayo, warku waa maxaaribu ku baxayaa, laakiin Somalilandna way ku jirtaa hawadeeda inay 100% ay kontarooshay. Maaragtay hay-addii duulitaanka caalamiga ahaydna Somaliland ay la shirtay oo loo saxeexay, taasina waa ku jirtaa meesha. Waan wada dhegeysan doonaa insha Allah inta afmaariga taqaaninta kalena intaan intaa
አሁን ላይ ከኢትዮጵያ ጋር በተፈጠረው ውዝግብ ሳቢያ የሶማሊያ ወንዞች ፍሰት ሊቆሙና ከባድ ቀውስ ሊፈጠር እንደሚችል አስነብቧል። ሀሳባቸውን ያጋሩት ሶማሊያዊ ፕሮፌሰር አህመድ ኦማር ካላሶ ሚስጥራዊ ጦርነት ባሉት የኢትዮጵያ አደገኛ መሳሪያ ሶማሊያ ለከባድ ቀውስ እንደምትዳረግና አጠቃላይ የውሃ አቅርቦቱ ሊቆም እንደሚችል ገልጸዋል። ወንዞች በጣም አስፈላጊ የንጹህ ውሃ ምንጮች ናቸው ያሉት ፕሮፌሰሩ የጁባና የሸበሌ ወንዞች በዋነኝነት የሶማሊያ ገበሬዎች ሕልውና የተመሰረተበት፣ ኢኮኖሚያችን ጥገኛ የሆነበት፣ የምግብ አቅርቦታችን የሚነሳበት እጅግ ወሳኝ የውሃ መሰረታችን ነው ሲሉ ተናግረዋል። ከዛሬ 3 አስርት ዓመታት በፊት ሶማሊያ በይፋ መንግስት አልባ ከሆነችበት ጊዜ አንስቶ እስከ 80% የሚሆነውን የወንዝ ፍሰት ኢትዮጵያ አስቆማብናለች። ይህም የሶማሊያ ሕዝብን ለበርካታ ችግሮች ዳርጓል ሲሉም አክለዋል። አሁን ላይ የሁለቱ ሀገራት ሁኔታ ወደ ለየለት ግጭት የሚሸጋገር ከሆነ ኢትዮጵያ ፍሰታቸውን አቋርጣ ልትበቀለን ትችላለች በሚል በሶማሊያ መገናኛ ብዙኃን የተነሱ አምስት ወንዞች እነዚህ ናቸው። የመጀመሪያው ከኢትዮጵያ ድንበር ተነስቶ ራስ ገዝ በሆነችው የጁባላንድ ግዛት የሚያልፈው አሊያም በስተመጨረሻም በደቡብ አቅጣጫ በኪስማዩ በኩል ወደ ህንድ ውቅያኖስ የሚፈሰው የጁባ ወንዝ ነው። ይህ ወንዝ 877 ኪሎ ሜትር የሚጓዝ ሲሆን ነገሮች በዚሁ የሚቀጥሉ ከሆነ ኢትዮጵያ አቅጣጫውን ቀይራ ልታስጠማን ትችላለች በሚል በትንታኔው ላይ ቀርቧል። ሁለተኛው ከባሌ ተራሮች የሚነሳውና 226 ኪሎ ሜትር የሚጓዘው የሸበሌ ወንዝ ነው። ራስ ገዟን ሶማሌላንድን ጭምር አልፎ ከጁባ ወንዝ ጋር በመቀላቀል ወደ ህንድ ውቅያኖስ ይፈሳል።
ኢትዮጵያ በሸበሌ ወንዝ ተፋሰስ የተቀናጀ ልማት ማስተር ፕላን 141 ፕሮጀክቶችን ጨምሮ በርካታ የመስኖና ኃይል ማመንጫዎችን ለመገንባት አቅዳለች ያለው ዘገባው፣ ይህም ለሶማሊያ ትልቅ ኪሳራ ሊሆን እንደሚችል ተጠቁሟል። ሌላው ለሶማሊያ ትልቅ ስጋት ያጠራቀመችውን ከፍተኛ መጠን ያለውን ውሃን ለድብቅ ጦርነት ዓላማዋ በመጠቀም የሶማሊያን ከተሞችና የእርሻ ሰብሎችን ልታወድም የምትችልበትን ማዕበል ወደ ሀገር ውስጥ የማስገባት አቅም አላት ሲል አትቷል። በሁለቱ ወንዞች ላይ ብቻ ዘጠኝ ትልልቅ ግድቦችን ለመገንባት አቅዳለች። እስከ 2035 ይጠናቀቃል። ሶስቱ በሸበሌ፣ ስድስቱ ደግሞ በጁባ ወንዝ ላይ የሚገነቡም ሲሆን በመጨረሻም የሁለቱ ወንዞች ፍሰት ኢትዮጵያ ልታስቆምና ወደ ሶማሊያ እንዳይደርሱ ልታደርግ አቅዳለች ሲልም አክሏል። ሶስተኛ ወንዝ ከኢትዮጵያ ተነስቶ ሶማሌላንድና ኬንያን የሚደርሰው የዳዋ ወንዝ ሲሆን 81% የሚሆነው የውሃው መጠን ከኢትዮጵያ ይመነጫል። ከአለታ ወንዶ በስተምስራቅ ከሚገኙ ተራሮች የሚነሳው ሶማሊያ ድንበር ላይ ሲደርስ ዳዋን በመቀላቀል ጁባ የሚሆነው የገናሌ ወንዝ አራተኛው ኢትዮጵያ ልትዘጋብን ትችላለች በሚል እየቀረበ ነው። አምስተኛውና የመጨረሻው ከጉባ በስተምስራቅ ከባሌ ተራሮች ተነስቶ በሶፍ ዑመር ዋሻ በኩል አልፎ ወደ ሶማሌ ክልል አቅንቶ የገናሌ ወንዝን የሚቀላቀለው ወይባ ወንዝ ነው። ስለሆነም በዚህ ጉዳይ ላይ የሶማሊያ መንግስትና ሕዝብ አንድ ነገር ማድረግ አለባችሁ። ወንዞቹ እስኪደርቁ ድረስ መጠበቅ የለብንም። ኢትዮጵያ የሶማሊያን ባህር ስትወስድ የፈለገችውን የምታስመጣበትና የምትልክበት ወደብ ሊኖራት ይገባል። በሰላም አብሮ ለመኖር እስከተስማማች እርሷ ወንዞችን አትንፈገን፣ እኛም ሉዓላዊ መሬታችንን ሳንሰጥ የምትገለገልበትን ወደብ ልናቀርብላት ይገባል ሲሉ የሶማሊያው መገናኛ ብዙኃን ትንታኔውን ደምድሟል።
Okay, warka halkaa igu jooji, warka halkaa igu jooji. Waad maqlaysa soo maa? Itoobiya laba dhinacba, dhinac kasta way nagaga adkaanaysaa buuri. Hadday doonto biyahaas inagu soo sii dayn oo maaragtay dadkeenna iyo maalkeedaba qaadaya, hadday doonto biyahaasay naga xidhan oo maaragtay beeraan waayeynaa. Intaynan taasi dhicin, aayar Itoobiya waxay u baahan tahay hansiino, aan maaragtay badda ay u baahan tahay hansiino. Sida haddaan samayno, Itoobiya webigaa nagama, webiyaasha nagama taabsanayso. Waa aqli fiican, anigu waa fikrad fiican baan leeyahay. Waa fikraddaa kuma diidayo nimanka maaragtay baktiga meesha fadhiya. Fikraddaa kuma diidayo. Hoobaa war hoobaa hoole de hade hool baa hoole baad dhegeyso. Fikraddaas waa fikrad fiican in la yidhaha Etoobiya warkaalay oo adigu halkan iska xadhxadho badda badweyntan Indiya, dee kolley kalluun baa ka buuxee, waxaad kala soo deg kala soo deg, laakiin biyahana noo daa, walaalaan nahaye han wada cabno oo han wada noolaano. Anu waa fikrad fiican. Ninku halkuu ka yimid? Ninka magaciisa muxuu ahaa? War ninka magaciisa muxuu ahaa? Ninkani kan Xasan Sheekhna maaragtay wuu ka fikrad fiican yahay, moogtay. Waa fikrad fiican weeyaan. Bal aad dhegeyso, inta aynan Etoobiya wuxuu dhammaanayaa labada saddexda biyo xidheen waxay dhammaanayaan 2025 kay dhammaanayaan. Waa saddex hadda waxa socto. Saddexda biyo xidheen ee hadda socdaay 2025 ay dhammaanayaan. Mid waxaa loogu talagalay Somali State in ay beeraha ka waraabsato, midna waxaa lagu talagalay Baale oo Oromiya ka mid ah, ka kalena Oromiya unbu ku yaalaa. Labadu saas weeyaan. Kani Somali State iyo aada u sii weyn baadayso oo la rabaa in maaragtay dhulka ay cawshu iyo maaragtay ay daaqdo, aan maaragtay gorayadu laga beero galley iyo maaragtay qamadi laga beero. Dhulkana Ogaadeen degaan waa dhul ballaadhan oo aad iyo aad wax soo saar bay, hadduu biyo helo wax soo saar weyn buu ka helaya. Waxay noqonaysaa un Ukraine oo kale noqonaysaa, mogta saasay noqonaysaa. Ta uu rabo Abiy Axmed waddanka inuu ka dhigo waddan barwaaqo ah oo maaragtay Etoobiya dadkeedu ay barwaaqoobaan, Geeska Afrika inta ku noolna barwaaqoobaan, taasaa lagu tala jira. Talabaad waxaa la soo wadaa webi maaragtay loo soo sido xaggan iyo Somaliland. Webi dhan baa imanaya Somaliland, believe me or no. Somaliland waxaa imanaya webi weyn baa iman doona, waa la soo sidaa taqaana, kaasina wuu iman doonaa. Bal hadda dhegeyso, wada shaqaysi baa loo baahanyay. Waayo Somaliland Etoobiya la shaqaysanaysa, Etoobiya horumar la rabtaa, iyaduna horumar bay isla rabtaa. Kolka waxaa la rabaa horumar in mar kasta la maaragtay la qayliyo, mar kasta qori uun la sito, mar kasta bomba uun la sito, mar kasta baasuuka la sito, mar kasta maaragtay aasa ay dhacdo. Adeer, waa laga fiican yahay. Seen u noolaanaa baa loo taaganya, seen u noolaanaa iyaa loo socdaa. Kolka Somaliland iyo Etoobiya dee xidhiidhkooda waad arkaysa suu yahay, weligiina ma xumaan.
Weligii ma xumaan xidhiirka Etoobiya iyo Somaliland. Kolka cabashada halkaasay ka timid, xaggaas koonfurta ka timid. Cabashadaasi say noqon doonto uma malaynayo anigu. Maaragtay, kolley webigu waa saddexda webi 2024ka, 2025 ilmo 24 baan ku jiraa, sanadun baaba ka hadhay, waa la soo gabagabeynayaa.